Guryihii waa la dhacay ama dab baa qabsaday, carruurtii labaa dhimatay, xaaskii waxaa weeyaan labadii keliyood baa fadhiistay, bele ninay ka dambeysay. Laakiin marka Ilahay weydiiso waxaa tira ilah markaa noqonayo reer nabada aan u noqdo iyo maal nabada. Waidaa goortii rajaca uu noqdo nebigu oo safar ka soo noqdo, qaala wuu odhan jiray hunna ducadan, ducooyinka laftirkoodu markuu soo noqdana akhrin jiray, markuu baxayana akhrin jiray. Ama waidaa goortii rajaca qofkii uu soo noqdo musaafirka ah, qaala wuu odhanayaa hunna ducooyinkan. Wazaada wuxuuna ku kordhinayaa fiihinna dhexdooda aayibuuna, kuwa soo noqonayaan nahay, safar baanu ka nimid, taa'ibuuna kuwa toobad keenayaan nahay oo min adunuubi baan ka toobad keenaynaa, caabiduuna kuwa ikhlaas samaynayaan nahay oo Ilaahay baan cibaadada u baraxtiraynaa, lirabbinaa rabbigeen oo keli aana xaamiduuna kuwa mahadinayaan nahay oo barwaaqooyinka iyo nicamka iyo fadliga uu noo galay baan Ilaahay ku mahadinaynaa. Sidaasuu odhanaya. Ducaau dukhuuli alqaryati aw ilbaldati, ducaau dukhuuli alqaryati, magaalada gelitaankeeda, aw ilbaldati ama beledka ducada loo akhrisanayo. Magaalaad rabtaa inaad geshid, ama lug ku soo gal ama gaadiid ku soo gal, magaalaad gelaysaa. Magaaladaa markaa galaysa ma iska xaluulanaysaa mise ducay leedahay? Waxaad odhanaysaa allaahuma allahyow rabba samaawaati, cirarka rabbigii abuurtayow, cirarkii asabci ee toddobada ah, cirarku waa toddobo, iyo wamaa waxa adlalna ay hareeyeen. Hareeyeen waa maxay? Wax allaala waxa cirarka ka hooseeyo dhan baa soo hosgelaya. Wa rabba alaraadiina, dhulalka rabbigoodow, dhulalkii asabci ee toddobada ahaa. Halkaa marka maxaad ogaatay? Cirarkuna waa toddobo, dhulalkuna waa toddobo. Iyo wamaa waxa aqlalna ay dhulalku qaadeen. Aqlalna waxaa loola jeedaa makhluuqa dhulku uu sido oo dushiisa ku nool iyo dhulkiiba Rabbiga abuurayow. Wa rabba shayaaiini, shayaadiinta rabbigii abuurayow, iyo wamaa makhluuqa adlalna ay baadiyeeyeen. Wa rabba ariyaaxi, dabaylaha rabbigii abuurayow, iyo wamaa waxa darayna ay firdhinayaan oo bitinayaan, oo dabayshu markay socoto siigada iyo busta iyo waxay qaadaysaa laga wadaa darayna. As'aluka waxaan ku weydiisanayaa allow khayra haadihi, tan ayadaa khayrkeeda, alqaryati ee magaalada ah, oo waa maxay? Inaan ku badbaadoon dhib igu soo gaarin. Kow, wa khayra ahlihaa, iyo ehelkeeda khayrkooda, oo muxuu noqon? Maalan magaaladii markaad la kulantid, magaaladii markaad geshid, inaad ka bilowdidba ay magaalada bilowgeedu kaga bilowdo dadkii magaalada ugu fiicnaa inaad la kulantid, culummadii, saalixiintii, dadkii war wanaagsanaa, inaad isbarataan, isla qabsataan, dhex gashid, waa barwaaqo weyn. Ilaahu magaalada ehelkeeda khayrkooda ku weydiisanaya. Iyo wa khayra maa shay khayrkii fiihaa dhexdeeda ahaaday. Oo maxaa magaalada dhex ahaaday? Waxaa laga yaabaa culuum iyo cilmiyaal qaali aha magaaladan ka jira, cilmi baa laga bartaa, xikmado iyo murti baa laga helahayaa, manaafic iyo waxtaro ama mid diineed ama mid adduunya laga yaaba magaaladan inay yaalaan. Wixii khayr oo dhexdeeda ahaadana Ilaahu isoo xiji. Waacuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min sharihaa, sharkeeda. Oo hadde magaaladuba hadday tahay magaalo wada khariban oo ciyaal suuq iyo mooryaani gacanta ku wada hayso, oo qofkii waxa way bidhaantiisa la arkaba kow laga siinayo, la dilayo, Ilahu magaalada sharkeedaan kaa magangelaya, wixii shar ah oo inaan ku badbaadi waaye ah. Wa shari ahlihaa, dadkeeda sharkeedaan kaa magangelaya, dad xun inay noqdaan. Iyo wa shari maa shay sharkii fiihaa dhexdeeda ahaaday oo dhaqan xumo inaan meeshii ka barta ah, Ilaahu adaan kaa magangelaya. Marka u fiirso, ducadu waxay ka bilaabatay as'aluka khayra hadihi alqaryati, laakiin waxaa ka horreeyey inaad Ilaahay ammaantay. Ilaahayga cirarka toddobada abuurayow, waxa ay hareeyeenoo ka hooseeya Ilaahayga abuurayow, dhulalka toddobada Ilaahayga fidiyo goglayow, waxa ay sidaanoo makhluuqaada Allaha iska lahaayow, shayaadiinta Ilaahayga abuurayow, waxay dhumiyeen Ilaahayga abuurayow, dabaylaha Ilaahayga abuurayow, waxay bitinayaan oo qaadayaan Ilaahayga abuurayow. Ilaahu markaasaa baryadu imaanaysa. Marka Ilaahay markaad baryaysid, ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waynu soo tilmaannay marka Ilaahay la baryayo, baryadaas ayadaa waxaa jirta furayaal ka horeeya in Ilaahay la ammaano, nebiga lagu saliyo sal alla alay wasalam, waa ka soo hadal. Xaakim baa wariyey, Imaamu Dahabina waa saxiix yeelay, labadoodu way saxiix yeeleen xadiidkan iyo kayrkood, Xasan Xaafid ibn Xajar xataa waa taxsiiniyey. Ducaau dukhuuli suuqi, suuqa galitaankeeda. Waxaad dareemaysaa kitaabkan, kitaabku waa kitaab yar jurmi ahaan haddii la yidhaha waa kitaab yar, laakiin noloshii qofka muslimka o dhan xayaatadiisi buu ka hadlayaaba. Suuqii baad gelin oo waad ka soo bixin, masaajidkaad gelin oo waad ka soo bixin, magaalaad gelin oo waad ka soo bixin, cuntaad cunin, waa musquul baad gelin, reerkaagii baad u tegin, qof baa kuu ducayn.
Wax alla noloshii yowmiga ahaydoo maalinkii iyo habeenkiiba oo mar walba soo noqonaysay kitaabku suu u jamciyey. Waxaad kaloo dareemaysaa nebigeenu sala allahu calayhi wasalam suu u cibaado badnaa. Waxaan o dhan nebigaa inoo sharciyeeyey, suu nebigu u duca badnaa oo u cibaado badnaa, suu dembigiisa horey kiisa dambe oo la dhaafayba. Suuqa markaad gelaysid, suuq waa meel shar badan uu ka jiro, beentaa ku badan, dhaaraan macno lahayn baa ku badan, isnacaybkaa ku badan, cuqdadda iyo xasadkaa ku badan, is-arkiwaagaa ku badan. Shaydaanku waagu markuu baryo meesha calan ka taaganaya, calankaas uu meesha ka taaganahayo calan uu leeyahay dowlad shaydaan baan ha iga leexda ma aha oo aqoonsi guud ah, waa calan uu rabo dadka inuu isugu diro. Dadkaas suuqa u soo shaqo tegey ayuu rabaa inuu mixnad ka dhex abuuro. Markaasaa laga yaabaa labadii ruuxoo suuqa uu soo ritay inay diriraan. Marka suuqa markaad gelaysa xirsixiro, ducaau dukhuuli suuqi, suuqa gelitaankiisa ducadiisa waxaad leedahay: laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alla maahane, ilaahu keligaabaa macbuudka xaqa ah, waxdahu, keligii xaalo uu yahay, cid kale oo aan ilaahnimo u ictiraafsanahay ma i jirto. Laa shariika, cid wax la wadaagtaa, lahu, alla uma sugnaan. Ilaahay cid wax lama abuuran, cidina uguma kaalmayn makhluuqa abuurkooda, cid intuu wax ka siiyey uu yidhi makhluuqaad ila leedihinoo waa inaga wada dhexaysaana ma i jirto. Cid inta xoog sheegan karta odhan karta haddaadan wax iga siin waa inoo tahana ma i jirto, oo isku dayi karta hawshaas. Isagaa iskale makhluuqa. Abuur hadday noqoto, lahaansho hadday noqoto, maamul hadday noqoto, cid inuu wax la yeeshana umaba baahnaba, hani buu ka yihi. Horey baan usoo tilmaanay inuu qofi cid wax ku darsado waxaa ku kalifi kara baahi uu baahan yahu gooni isu taagi waaye. Markaasuu lehay gabar yahaan isguursanno. Muxuu u guursanayaa? Waa ka maarmilaa'i. Hebelow aan kambaniya samaysanno oo aan shirgada samaysanno oo aan xawaalada samaysanno. Oo maxaad ku falaysaa? Igu falaysaa asaga keligii baan isku filay, aynu waxa weyaan isku tashanno oo sidaas samayno, maxaa keligaa baadan isku filay. Laakiin Ilaahay sidaa ma ah, hani weeye. Lahu alla waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyo. Ha adduunka asagaa abuurtay, waa milki iyo lahaansho, mulkiguna waa boqortooyo, asagaa boqorka ah. Walahu alla waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad, mahad iyo ammaan dhammaystiran buu leeyahay. Yuxyii, Ilaahay waxbuu nooleeyaa oo adduunka inta nool asagaa nooleeyey. Wa yumiitu, waxna waa dilaa oo kuwa dhimanaya asagaa dilaya, asagaa waxa weeyaan dilaya. Waxaa intaa weeliya yuxyi aakharana asagaa wax soo noolaynaya, asagaa wax soo noolaynaya. Wa huwa alla xayun, mid nool weeye. Nolosha Ilahay siday tahay ma naqaan. Aynagu waa nool nahay, waa nolol makhluuqoo caadiyaho, meelay ka soo bilaabatay laho, meelay ku dhammaatay laho. Cidda nolosha ina siisay xataa aan naqaano, Ilahay baa ina siiyey. Laakiin nolosha Ilaahay uu nool yahay meelay ka soo bilaabata ma leh, meelay ku dhammaatana ma leh. Cid uu ka kasbadoo laleeyahay Ilaahay nolosha ciddaasu ka qaatana ma i jirto. Xayun weeye. Sidaas Ilaahay aan xayun ugu sugayno baan sifaadka iyo magacyada uu leeyaho dhan ugu sugayna. Ha waa samiic, waxbuu maqlaa, waa basiiro, waxbuu arkaa, waa mutakalimo, wuu hadlaa oo Ilaahay makhluuqiisa wuu la hadlo, dee Qur-aankaaba kalaamkiisii ah. Sida uu yahay waxa weeyaan makhluuqiisu u soo dhowaanayaa, siduu ugu soo dhowaanayana inagu ma naqaano, sida xayinimadiisba inaan u aqoon. Laa yamuutu, Ilaahay ma geeriyoodo, marna dhiman maayo, weligii weligii Ilahay waa jiraya, waana jire. Innaga laakiin nolosheenna waxay leedahay bilow iyo gebagebo. Biyadihi, Ilaahay gacantiisa waxaa ku sugnaaday alkhayru, khayr, khayr oo dhan gacanta Ilahay buu ku jira. Ilaahay gacantiisaasu siday tahay ma naqaana inagu, laakiin nebigu maadaamuu ina baray, intaa nebigeennu ina baray baan ku gaasanayna, khalaas. Sifaadkiisa Ilaahay waa leeyahay, makhluuqiisana uma eka, meella kama shabaho, mana diidayna wuxuu Ilaahay asagu isu sugay ama rasuulku u sugay. Wa huwa alle calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun, mid kara weeye. Waxyaaluhu kale maxaa ka mid ah? Inuu makhluuqii qayb nooleeyo, inuu qayb dilo ayaa ka mid ah, inay qaybi hagaagto, qaybina ay kharibanto. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam, qofka markuu suuqa gelayo akhrista ducadaas, waxaa Ilaahay u qorayaa kun milyan xasana wax ku intoo kaloo xumaataana waa laga tirtiraya, xirsixirna waaba kuu tahayba. Ilaahow adaan isu kaa dhiibay, suuqa sharkiisa iga ilaali. Adducaau, ducada la akhrisanaya, idaa goortii tacisa uu hantaaturoodo ama turanturoodo almarkuubu, kii la saarnaa, gaadiidkii aa saarnayd, baabuurkii baa jidka kaala baxay, ama hashii iyo faraskii aa saarnayd ayaa turanturooday oo kufid buu ku dhowaaday. Marka maxaa kaaga aadan? Hoogado bay miyaad odhanaysaa? Waa wareey. Dadka qaar ba qaarkood odhanayaan. Ma saasaad odhanaysaa mise halis baad ku jirtaaye cid aad ku xiran tahayoo macnawi ahaan kugu weynoo aad cuskanaysid baa jirto, leedahay Ilahu i badbaadi. Adducaau, ducada qofku uu akhrisanayo, idaa goortii.